Kulan ay isugu yimaadeen culimaadudiinka dariiqada reer Sheekh Ibraahim ee uu hoggaanka u yahay Sheekh Maxamed Cabdulaahi Baardheere ayaa tacsi tiiraanya leh u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda culummada iyo dariiqooyinka, gaar ahaan dariiqada reer Sheekh Maxamed Rabiicudiin ee uu ka baxay Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicudiin.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan annagoo ah culimaa udiinka reer Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere oo kala jooga adduunka daafihiisa oo dhan, dhammaantayo aan halkan tacsi tiiraanyada uga diraynaa ehelkii, qaraabadii, dariiqadii reer Sheekh Maxamed Rabiic dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Waxaan la qaybsanaynaa oo la wadaagaynaa geerida naxdinta leh oo deg dega oo dhacday oo shiikheennii Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiic raximahullah ku dhacday. Waxaan Ilaahay halkan uga baryaynaa sheikha Ilaahay jannadiisa firdowse Ilaahay inuu ka waraabiyo. Maalin barakaysan oo Ramadaanuhu dhintay, isaga oo ku jira acmaal fiican oo madariso iyo masjid uu dhisahayo baa Ilaahay oofsaday. Addoon markhaati cad helay weeye, markhaati cad inuu intuu joogayna adduunka uu ku dadaalahayay Ilaahay kitaabkiisa inuu kor u qaado. Maantana isaga oo amaakintii cibaadada wada oo bil Ramadaan uu joogo uu ku geeriyoodo, nasiibkiisa Ilaahay ka dhigay. Camal wanaagsan inuu hayn jiray bay markhaati u tahay, hoggaan diineed inuu ahaa bay markhaati u tahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa jannadiisa iyo ridihiisa Ilaahay inuu ku abaalmariyo, kitaabkiisa Ilaahay midigta inuu ka siiyo, qowlka haabitkaa Ilaahay inuu haleeshiiyo, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo, acla alfirdowsa Ilaahay inuu geeyo. Dhammaan dariiqadii, awlaaddii, xaasaskii, ehelkii, dhammaan islaamka oo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Khaasatan Ahlusunna Waljamaaca meelay joogtaba samir iyo iimaan Allah ka siiyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Waa tacsiib adag weeye oo adag oo macnaha geeri adag weeye. Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa samir jamiila Ilaahay naga siiyo, ehelkao dhanna uu ka siiyo. Intaasaan diraynaa dhammaantayo meel kastoo aan joogno oo kow naga yahay Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Baardheere. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, shiikheenina ha u naxariisto.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. إن لله ما أخذ وله ما أعطى. Sida Sheekh Asad uu sheegay, waxba kama tegin. Annagoo dariiqada reer Sheekh Ibraahim oo Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi uu mas-uulka u yahay oo ku hadlaynaa afkii dariiqada iyo mashaayiikhdii iyo sheekhiiba, oo fariintoodiina gudbinayna, taayadana gudbinayna, waxaan ka tacsiyeynaynaa sida sheikhu sheegay geeridii ku timid Sheekh Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo dariiqada uu ka baxay, si deg degana uu sheikhu ku dhintay. Haddee inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Nabigeenna ayaana sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yihi qofka culimada ah ama caalimka geeridiisu waa albaab islaamka ku furmay oo ilaa qiyaami saacata aan oodmayn. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in dadka culimada ah ee mas-uuliyiinta ah, khaasatan arbaaba duruq suufiya, Ilaahay inuu cimrigooda baaqi yeelo oo Ilaahay diinkiisa ay u taagan yihiin, ay nashrinahayaan, Ilaahay inuu ku garabsiiyo subxaanahu wa tacaala. Sheekh Axmed Khaliifna haddee caawa waa meyd weeye, waa dhintay. Ambiyadii Ilaahayna waa dhimanayeen, sulaxaduna waa dhimanayeen. Waxaan Ilaahay uga rajeynaynaa Jannat alfirdows alaclaa Ilaahay inuu geeyo. Dariiqadii iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo khusuusan culimada Soomaaliyeed oo ama ha deganaadeen dibad ama gudaha ha deganaadeen oo bey-ooyinka kala degan degan, waan uga tacsiyeynaynaa, innaguna waa iskaga tacsiyeynaynaa.
Ilaahay waxaan leenahay sabir jamiil ha naga siiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha ka siiyo. Haddii tacsi war badan uma baahna, hadalka nuxurkiisa Sheekh Asad baa yidhi. Dhammaan annagoo mar labaad aan ku celinaya, waxay dariiqada reer Sheekh Ibraahim oo reer Sheekh Cabdullaahi, reer Sheekh Maxameda la wadaagsanayaan tiiraanyada iyo tacsida reer Sheekh Maxamed Rabiicudiin oo uu ka geeriyooday Sheekh Maxamed Khaliif Axmed Khaliif Sheekh Maxamed Rabiicudiin. Allah u naxariisto, innagoo dhanna geerida Allah inoo kala fogeeyo, dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteennana Allah badbaadiyo, midnimadii iyo sharafkiina Allah soo celiyo.